Waa hagaag daawadayaal, waa kuma sheekha ku jiray liiska 500 ee dunida muslimka ugu saamaynta badnaa sanadkani, islamarkaana ku jira mid ka mida jeelasha waaweyn ee Sacuudi Carabiya? Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa sheekhan iyo taariikhdiisa. Sheekh Salmaan binu Fahad Al Cawda waa daaci weyn oo Sacuudi ah. Waxa uu dhashay sanadkii 1956-kii. Sheekh Salmaan waxa uu qoray in ka badan 55 bug oo taabanaya nolosha qaybaheeda kala duwan. Shareecada Islaamka ayuu ku takhasusay ilaa uu ka gaadhay darajada PhD da. Sheekh Salmaan waxaa lagu yaqaanaa ku dhiiranaanta ereyga xaqa ah. Sheekh Salmaan waxaa lagu yaqaanaa ku dhiiranaanta ereyga xaqa ah. Sanadkii 1991-kii wadaadda uu Salmaan ka mid ahaa waxa ay saxeexeen bayaan ay boqortooyada Sacuudiga kaga dalbanayaan in dib loo eego lagana hagaajiyo nolosha muwaadiniinta Sacuudiga. Sheekh Salmaan waxa uu ka mid ahaa wadaadadii diiday in Sacuudigu keensado ciidamada Maraykanka ah markii Sadaam Xuseen uu Kuweyt ku duulay. Sanadkii 1993-kii waxaa Sheekh Salmaan laga mamnuucay muxaadarooyinka iyo khudbadaha. Isla sanadkii xigay ee 1994-kii waa la xidhay isaga iyo Sheekh Safar binu Cabdiraxmaan Alxawaali, waxaana la soo daayey sanadii 1999-kii. Sheekh Salmaan waxa uu ka mid ahaa wadaadadii taageeray kacdoonkii Carbeed ee dhammaadkii 2010-kii waddamo badan oo Carbeed ka dilaacay. Sanadkii 2013-kii ayuu Sheekh Salmaan soo saaray bayaan uu boqortooyada Sacuudiga kaga dalbanayo in la sii daayo dadka u xidhan in aragtidooda ay cabbireen. Sanadkii 2017-kii, markii afar waddan oo uu Sacuudigu ka mid ahaa ay waddanka Qatar xidhiidhka u jareen, ayuu maalin Sheekh Salmaan boggiisa Twitterka ku qoray qoraal yar oo duco ah, kaasi oo uu Ilaahay kaga baryayey in madaxda labada waddan ee Sacuudiga iyo Qatar uu waafajiyo waxa uu ku jiro wanaagga labada shacab. Isla markiiba waxaa la xidhay, ilaa haddana uu xidhan yahay. Waa hagaag daawadayaal, Sheekh Salmaan ayaa waxa uu haddaba maanta ka soo dhex muuqday 500 ee ugu saamaynta badnaa sanadka ee maanta la baahiyey. Sheekh Salmaan ayaa aragtidiisa iyo bugaagtiisu waxa ay ku fideen dunida muslimka. Afaf kala duwan ayaa loo bedelay bugaagtiisa. Waa bugaagta loogu xiisaha badan yahay. Dhinaca kale, bugaagta Sheekh Salmaan ayaa waxa ay ka mid yihiin bugaag xambaarsan aragtiyo islaamiya. Welina waxa uu ku jiraa mid ka mid a jeelasha Sacuudi Carabiya. Sheekh Salmaan sawirkaa la baahiyey maanta ayaa waxa uu ku dhinac yaallaa dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ayay isku barbar yaallaan. Haddaba adigu daawade, maxaa aad ku xasuusataa Sheekh Salmaan? Mase akhriday mid ka mid ah bugaagtiisa kala duwan? Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.